Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah: waa sidee caawa xaaladda magaalada Jigjiga? Wararku ugu dambeeyey dibadbaxyo waaweyn oo mar kale gilgilaya Amxaare iyo Canfar iyo sidoo kale Oromo waxay isku haystaan jaamacadaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala Jigjiga. Cagjar afka ayuu furtay, qeeladhaantiisa ayaa markan waxaa looga bedeli doonaa ammaanka. Abiy Axmedna indhaha ayuu ka daawanaya, shirqolkii ugu xumaa ayaa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalidu. Qodobadaas iyo qodobo kale, xaaladda Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey gantaallo waaweyn oo ku dhacaya Odaasa ayaanu saaxiibayaal faaqidaad iyo falanqeyn ku samayn doonaa. Aragtiyadiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada. Aynu ku bilowne dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah Jigjiga. Caawa waxaa lasoo warinayaa in banaanbaxyadii ugu waaweynaa ay ka socdaan, taas oo rabshada ay ku abuureen dadka deegaanka. Ciidamada deegaanka ee Liyu Bolis ayaa kuwooda ugu badnaa lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada, waxaana socda banaanbaxyo rabshado wata, waxaana dadku ay gubayaan taayeero waaweyn iyaga oo kasoo horjeeda xaaladaha bini'aadanimo iyo dhibaatooyinka baan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Ama xaalada Oromada iyo Canfarta ku nool magaalada Jigjiga ayaa qayb ka ah dibadbaxyada, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay ku sii jeedaan magaalada, waa xarunta ugu weyn ee magaalada caasimadda ee Jigjiga, gaar ahaan madaxtooyada. Mustafa Cagjar oo maalmihii ugu dambeeyey ka gaabsanaya xaaladda guud ee magaalada Jigjiga ammaan ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in uu lagu wado inuu shir jaraa'id ku qabto magaalada caasimadda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo Abiy Axmed ilaa iminka xaaladdu isha ka daawanayo, haddana marka loo eego gobolka Oromiya waxaa isku haysta Amaxaari Oroma, kuwaas oo suuragal tahay in dagaalkooda uu soo gaaro dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana suuragal ah in halkaasi dagaalo ay ku dhex maraan. Tiro dhowr jeer oo hore sidan oo kale Oromada iyo Amaxaarada waxay isugu qabteen Jigjiga, maadaama ay ka dhexayso colaad soo jireen ah oo waqti badan qaadatay, waxaana hadda laga yaabaa in sidaasi la mid ah ay ugu dagaalamaan magaalada Jigjiga. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Oromiya waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan Jabhadda Faano ama Xara ah, waxaana lasoo warinayaa in ay dad ku xasuuqeen halkaasi. Boqolaal kun oo qof ayaa isaga cararay gobolka Waleega la yidhaahdo oo dhaca xadka ay wadaagaan Oromiya ama Xaro, waxaana halkaasi hadda ku sugan ciidamada jabhadda ama Xarada. Maamulka Oromada, xildhibaanada, saraakiisha kasoo jeeda gobolkan Oromiya la yidhahda dhammaantood waxay isku raaceen in la isdifaaco, la iskana difaaco ama Xarada, walow ay baaq la yaab la u direen Abiy Axmed oo ilaa iminka aanu wax jawaaba u soo celin dhankooda, oo uun keliya indhaha ka daawanaya waxa ka socda deegaana iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Oromiya, taas oo suuragal ka dhigi karta in kacdoon ballaaran uu ka bilowdo maalmaha soo aadan. Dhanka kale, wararka Ukraine haddii aynu eegno, in ka badan 1.5 milyan oo qof oo ku nool gobolka Odaasa ee koonfurta Ukraine dhaca ayaa koronto la-aana kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu leeyahay ay duqeymo ka fuliyeen, habka korontadana ay jareen, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Zelenski waxa uu soo duubay muuqaal uu ku cabanayo in xaaladda gobolka Odaasa ay tahay mid halis ah, waxaana uu sheegay in Kharkiv, Kiev, Odaasa iyo deegaano kale dhammaantoodba la jaray korontadii iyo kaabayaashiina lagu burburiyo duqeymaha hawada iyo dhulka. Tan iyo Sabtidii, dhammaan kaabayaasha muhiimka ah ee ugu weyn magaalada dekadale ee koonfurta Ukraine ku taalla ee Odaasa waxay ahaayeen koronto la-aan kadib markii Ruushku uu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si uu u garaaco xarumaha tamarta iyo kaabayaasha korontada laga soo saaray ee Ukraine ku yaala. Saraakiisha Ruushka waxay sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u adeegsadeen in ay duqeeyaan laba xarumood oo tamarta ah oo ku yaala magaalada Odaasa, inkastoo Ruushku uu arrimahaasi eedeynta ah beeniyey. Dhanka kale, daraasiin wadamo Yurub ah ayaa waxa ay markan gadaal ka riixayaan inay hoos u dhigaan qiimaha gaaska ah, iyada oo arrintaasi looga gol leeyahay in lagu jilciyo Ruushka. Daraasiin wadamada Midowga Yurub oo ay ku jiraan Beljimka, Talyaaniga, Poland iyo Slovenia ayaa waxay sameeyeen dadaal ku aadan in hoos ay u dhigaan qiimaha la qorsheeyey ee qiimaha gaaska dabiiciga ah lagu iibinayo, iyada oo kooxdu ay la dhibaatoonayso in heshiis ay ka gaarto ciribtirka cabirka shidaalka. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa sare u kacay sanadkan kadib markii Ruushku uu dhimay gaaskii uu siin jiray wadamada Yurub, islamarkaana uu geyn jiray gudaha waddanka Ukraine. Wadamada Yurub ayaa Sabtidii waxay yeesheen wadahadallo deg deg, iyagoo isku dayaya in heshiis ay ku gaaraan wakhtiga kulanka oo Talaadada soo aadan dhacaya, waxaana wasiiradooda tamarta ay sheegeen in xubnaha Midowga Yurub ay ku muransan yihiin in ay isku yimaadaan. Muddo bila ayaa muranka soo taagnaa, waxaanay u baahan yihiin inay gaaraan go-aan kalena Ruushka. Wadamadan u ololeeya ayaa sheegay in tallaabadan ay dhaqaalahoodu ka ilaalinayso qarashaadka tamarta sare, laakiin Jarmalka, dhaqaalaha ugu weyn ee Yurub, ayuu hayaa suuqa gaaska ayuuna yahay, si lamida Netherland ayaa waxay kasoo horjeesatay go-aankaas.
Waxa ay ka digayaan in carqaladeen ay ku imaan karto shaqada caadiga ee suuqyada tamarta iyo inay ka hortagto soo saarayaasha gaaska inay u diraan shidaalka aadka looga baahan yahay ee Yurub ay rabto. Dhanka kale, Britain waxay cunaqabateyn kusoo rogtay Ruushka, xadgudubyo ku aadan xuquuqda insaanka ayayna ku eedeysay. Britain ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn ballaaran oo ka dhana 30 bartilmaameed oo caalami ah oo ay ku jiraan shan qof oo kasoo jeeda Ruushka iyo Crimea oo uu Ruushku haysto, iyada oo ay la socdaan waa duulaanka Ukraine dhibaatooyinka ugu weyn ay geysteen, taas oo soo jiidatay mawjado isdabajoog ah oo cunaqabateyn oo ay Britain saartay Moscow. Dadka la bartilmaameedsada waxaa ka mid ah Cornel Ramial, waxaana uu u dhashay dalka Ruushka oo waxaana uu ahaa taliyaha qaybta 90aad ee taangiyada, kaas oo ku lug lahaa dagaalka tan iyo markii Ruushka uu gudaha u galay waddanka Ukraine Februaayo ee sanadkan. Dowladdu waxay sheegtay inay jiraan eedeemo badan oo loo jeediyey xubnaha uu u adeegsaday qaybta 90aad ee taangiyada, oo ay ku jirto xukunkii Ukraine ee taliyo sare oo lagu eedeeyey xadgudubka galmo intii ay socdeen dagaalada, taas oo ka dhigan in Ruushka hadda uu wajahaya caqabad siyaasadeed tii ugu weyneed, siyaasiyiintiisuna ee lasoo saaraya ama lagu soo rogayo xayiraad. Dhanka kale, dadka helay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa markan waxaa lagu soo eedeynayaa in ay qayb ka yihiin dadka u ololeeyay in la joojiyo colaadda Ruushka Ukraine, kadib markii Oslo ay waa ku heleen bilada nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano dadka sanadlaha. Waxay isku bedeshay dhaleeceynta dagaalka Ruushka Ukraine, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo helo xal waara oo laga gaaro arrintan. Romaniana waxay dejisay miinada afraad ee badda Madow tan iyo bishii Maarso, waxaana ay wadaa baaritaano ay ku kala dhexdhexaadinayso labada dowladood ee ishaya ee Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada badda ee Romania ayaa fashiliyey miinada ciidamada badda ay ku soo dhacday meel u dhow xeebta badda Madow, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee waddankaasi. Miinooyinku waxay sababeen badda Madow kadib markii Ruushku ay soo geliyeen ama ay soo galeenba Ukraine 24-kii Febraayo. Kooxaha quuse ee Romania, Bulgaria iyo Turkiga ayaa waxa ay daminta dadka ku qulqulaya biyahooda ay u adeegsadeen in ay ka saaraan dhammaan miinooyinkii waxlaxaha qarxa ee badda ay ku aaseen labada dhinac. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada badda ay ku wargeliyeen markab xamuula oo laga leeyahay Turkiga miinada uu waa kusoo dhacay meel 2.5 meel u jirta oo u dhiganta 4.6 kilomitir oo waqooyi ka xigta dekeda Constanta ee dalka Romania. Badda Madow waxay muhiim u tahay dhoofinta haruurka, saliidda iyo sidoo kale bay-ada, waxaana arrimahaasi dhammaantood wadaaga dalalka Bulgaria, Romania, Georgia, Turkiga, Ukraine iyo Ruushka. Miinada la furay ama lasoo saaray Sabtidii ayaa ahayd tii afraad oo ay qabtaan ciidamada Romania tan iyo bishii Maaj inta dagaaladu ay socdaan, waxaana dagaalku uu bilowday Febraayo. Turkiga, Romania, Bulgaria iyo Ukraine waxay burburiyeen qiyaastii 40 miino oo yaalay galbeedka badda Madow, taas oo lagu eedeeyey inay dhigeen ciidamada waddanka Ruushka, waxaana arrinkaas eedeyntooda dusha saartay ciidamada xoogga ee waddankan. Dhanka kale, Putin ayaa waxa uu ka hadlay wadaxaajood inuu la hadli karo ama uu la yeelan karo dhigiisa waddanka Ukraine. Putin waxaa laleeyahay mar raba wax wadaxaajood ah ama wadahadal ah, waxa uu yidhi, waxaana sidaasi leh xubno ka mid ah xisbiga Xarunta Xorriyadda Madaniga ee Ukraine. Putin waxa uu joojin doonaa keliya marka uu rabo inuu joojiyo dagaalka. Waxa uu ugu yeeri doonaa gorgortanka iyo sidoo kale qaraar siyaasadeed oo uu tanaasul micnaheedu uu noqon doono nolosha dadkiisa oo reer Ukraine ay ka tanaasuli doonaan, sababtoo ah markii aan u dirnay kooxda gurgurta ee Bucha waxaan helnay meydad rayid ah oo ku fiirsanaa hareeraha wadooyinka ama daatanaa ilaa laga xoreeyo. Waa shaqo waxaanu haynaa magacyada waxyaabaha ay yihiin. Ukraine weligeed ma tanaasuli doonto, nolosha dadkeenana waynu difaaci doonaa, ayay markale yidhaahdeen. Xaaladda Ukraine Ruushka ayaa sii xumaanaysa waqti walba waqtiga ka dambeeya, waxaanu jirin ilaa iminka dadaalo lagu doonayo in lagu xalay dhinacyada. Guud ahaan, saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkeeda leh ammaano Allah.